Waxaa la yidhaha Shun Daahir, waxaana ka ganacsadaa hilibka, waxaana ku jiray 53 sano hilibka ayuunbaan faraa ku hayay. Dhibta maanta haysata ummadda weli intaa aan faraa ku hayayna may soo marin. Wadooyinkii oo naga xidhan, meelna loo soo maroo lalaayay, dad aan aqooninba sariibadoo dib uga noqonaya markay waayaan. Maxaa tolay dadka maxaa sariibadii meeday, waaba laga noqdaa, waaba la waayay. Yacni sida loo shaqlay ee bacadle iyo loogu wareejiyey dhib baan markaana haysataa. Dhibtana haysata waxa weeye, haddii xaajadaasi dumar ahaan lahaa ama gabadh loo dooran lahaa golaha deegaanka, dhib badan, wax badan ba iyadoo arki lahayd, waayo mujtamaca way dhex socon lahayd, way eegi lahayd, wax badan baa naga caawin lahayd.
Magacayga Caasho Cismaan Muuse laydhahaa, waxaan ahay qudradley, ganacsatada qudradleyda ah. Haddii nimankaa la dooranaya hishkee soo baxaya ama gola deegaanka ka soo baxaan ama sare ka soo baxaane, haddii qof dumar inooga soo baxdo bilisi inaan noocan aanunay wax badan ka bedeli lahayd ayaan aaminsanay anigu mowqifkayga.
Noo yar dulmari kartaa dhibaatooyinka dumar ahaan idinka haysta halkan?
Waxaa naga haysta dumar ahaan iminka dawladdaa hoose xashiish baa nalaga qaadaa, lacag juwan baa nalaga qaadaa, haddana juwankaa nalaga qaadaya xashiish nalagagama guro. Anigu shaqsi midabaan ahoo waxaa layga qaadaa, nin kaloo haddana ka xashiishka xaadhaya lacag gooniyaan siiyaa. Cidiinaanu meesha ku noolyan kaloo namama oga, war nooma hayaan.
Magacayga waxaa la dhahdaa Raxme Maxamed Muuse. Dumarku horta dumarka inay doortaan baa u fiican, sababtoo ah dumarku haddii la doorto wax badan bay ka bedeli lahayeen waddanka. Gabadh haddii iminka la doorto, waxaan isleeyahay horta corruption may samayseen, hantida ummadda may cunteen, hooyooyinka iyo dhallaanka way u nixi lahayd. Ma fahantay? Baahiyo badanoo xasaasiya dumarka iyo carruurta ogyihiinna waxbay ka qaban lahayd. Markaa raggii corruptionkaa ku batay, qabyaaladii bay nagu badiyeen. Waxaana laa dumarow dumarka doorta, iyagay dan idinku jirtaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Siraad Aadan Axmed. Anigoo maayirkii hore waxba noo qaban waayey oo caasimadda xashiishkii ka guri waayey oo waxba ka qaban waayey macal waddooyinka, inaan anugu wuxu qabto dadka oon maayir noqdaan doonaya. Waxaan ka qaban lahaa anigu biyaha, wax ka qaban lahaa waddooyinka, wax ka qaban lahaa wax soo saar badan baan samayn lahaa.
Ka waran gabadh dumarka kale, maxaad is leedahay, may ku dooranayaan dumarku, may ku dooranayaan?
Haa, way dooranayaan, haa.
Haye, waxaan maqlaa in badan inay dumarku yidhahdaan ma doortaan dumar.
May.
Maxaad ka qabtaa?
Anu waxaan ka qabaa inaan lay dooranayo haddaan maayir isu soo sharaxo.